Waa nayl laba dhudhun iyo dhudhun dambe.
Naylkaagan hore.
Naylkaagan labada dhudhun ee hore, dhudhun dambe, dhudhun ganaflayn. Aniga aysoo laba dambe hore, dhudhun hore, dhudhun ganaflayn. Halkaa ugu sii laba dambe hore, dhudhun hore, dhudhun ganaflayn, ugu soo laba dambe hore. Dee deg deg. Markaasuu igu yidhi, waa nin weyn looga wanaagsan waxa mahaye arrin ila kaalay. Aduu way ila fogaatay arrinkii, maxaad ula tagtaa? Bal aabo maanta kugu dhowdahoo dee Afrikaba lagaa kaxaynayaa. Markaa waxaan ku yidhi, jaamacadda Indhahriyaan ku jira aabo. Markaasuu yaabo uu yidhi, jaamacadda Indhahriyo waa maxay? Markaasaan codkii aabba isku ekeysiyo, una canabey ayaan yidhi, moogta biyihii maa lai diiriyey. Halkaasaan ka bilaabay. Wax walba waxbaa keena. Horta muddo hore oo aabba uu igu yidhi ayaa jirtay, maad gaadhina ka joog, oo waan yaraayo Raadiyo Hargeysa oo aan joogi jiray oo training ku jiray. Waxay ahayd 98-dii, 89-kii bay ahayd. Koobkii Faransiiska mar berigaa socday.
19 waxay ahayd.
In 19 8-kii bay ahayd.